Cabdiraxmaan Warsame, waxaa lagugu soo eedeeyey qodobada 434 uu ugu wen yahay oo dilka ah, dil ina Caaisha dilkeedii ka qayb qaadato dishay, kufsi marxumaddaa loo geystay, qodobkaasna waa lagugu soo eedeeyey. Sidoo kale afduub. Laakiin waxaas o dhan waxaaba isku ururiyey qodobka dilka ah. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Haa mayaa laga rabaa, ama dood sharci baan kala yeelan, intaas laga rabaa.
Dood sharcigaan ka qabaa.
Soo koob. Ma gashay mise ma gelin?
Qareenkaygaan rabaa.
Ma la hadlaysid. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Horta su'aal jawaab. Marka haddaa haa tirahdid waa ku ogolanaya, maya haddaa tirahdid wax kale wey.
Qareenkaygaan rabaa inaan la hadlo.
Ninka la yidhaahdo Cabdifataax, si fiican dhaga fur.
Haye.
Dembigaa lagugu soo eedeeyey oo maxkamadda kugu xukumeen, maxkamadda sare maanta hor taagan tahay, fursad bay kuu tahay. Ma gashay mise ma gelin? Taas waa samaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystirayaa.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Aw ciidamada amniga, ciidamada amniga, ma aha meeshaan masraxiya, ma aha meel shir iyo bandhig iyo arrimo kale oo siyaasadeed looga hadlayo ma aha. Waa maxkamadeeni, waa maxkamadda sare ee dowladda. Attentionka dejiya, hal aamus. Ciddii xadgudub samaysa oo waxayna ka ballan wax ka beddesha bannaankaa la geenaya. Maxkamaddu ixtiraamkeedu waa ixtiraam gaar ah. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Toban 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo aad.
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay, waa maqlayseen dhammaan shacabka soo maqleen. Aamus. Hadalku waxaan kaa rabnaa markaa Waxaan kaa rab ya wa wuu gal.
Faahfaahin baan rabaa inaan bixiyo.
Kore aamus, istaag adigu, istaag, mana fadhiisanaysa, istaag, istaag, amar maxkamadeed, ma fadhiisan kartid. Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su-aashaan kuweydiinaya waxda Cabdifataax, maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqiratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjiso ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa leg in la galo maxkamadda horteeda maanta aa ka qiratay. Waxaan kaa rabaa sida dembigaas aa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meesha aa ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh. Waa la maqlayaa sooma? Ya on way. Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada, shacabka iyo ciidamada amniga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal baa idi weydiisay mudane guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna xareed?
Maxkamadda la hadlaysa.
Okay. Anigu kufsi baan galay mudane guddoomiye.
Sharxad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Abaar saacde?
2 saac oo subaxnimo.
2 saac subax.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, derisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miya mise isagoo lugeynaya, isagoo dhow xirxiran tahay buu ku yidhi nakaan maxkamadda inoo balan?
Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegey oo qol irid bannaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid ah in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato. Wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay markii aad iga tagtay buu yidhi inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegey, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay taa. Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Baska xeeraanta ha qorato Aadan Maxamuud Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, kabiilka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamuud Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, weli waxaan ku jira maxkamad baa socotaa, meel xasaasay maraysaa, waa ujeedaan. Dadkan aan fasaxa qaadan oo baxaya maxay wadaadka qamiiska sitay iyo wixii la mid a yaa fasaxay? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Dhaqdhaqaaq ma jiro. Ninka aan fadhiisan ha baxad. Bas, okay. Wixii xaalada amniga ciidamada ammaanka u xilsaaran. Abukaata Xabiib, fadhiiso adoo maxkamadda amarkeeda qaatay, waa mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamuud
Cabdille.
Ninka magaca hooyadiis ma garanaysaa?
May.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa? Aqoon ma wada dheeraada?
Si fiican.
Idinka ummadda u sheegay.
Ninkaa dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamuud Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay?
Yes.
Hay.
Waana reer Gaalkacyood. Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan?
Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudane guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa markii aan qiyaaso.
Halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
Markii markii aan qiyaaso da'diisa.
Waxaa jooji barjada meesha miyaa?
Ma garat walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay. Taasna waxaan ku mari karaa
Xagga u jeedaya.
Taasna waxaan ku mari karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka Anoo ku dhaaranaya.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen?
Xaqiiqada. Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay.
Maxaa ku ogaatay inuu gadaashaa ku noqday? Ilaa adiga?
Maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarinay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa inay wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxamadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar?
Ha.
Aadanna?
Hal mar.
Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taala gabadha.
Cabdishakuur waa isagu halkay hal mar.
Yes.
Adiga Cabdishakuur calaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeyey? Guryaheena masaafo leeg intee leeg bay isu jireen? Meeqa dembiye noocan oo kale hore u gashay?
Wax dembiyo aan wada galnay ma jiro. Kufsi hore oo aan anigu galayna ma jiro. Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna.
Maxkamad walaalka kuma wadin.
Xaqiiqadan sheegaya.